يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي. كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش ولإفيون تصالي.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، kelimada ama muxaadarada waxay ka hadlaysaa alrujuucu ila Allah tabaaraka wa tacaala. Alrujuucu ila Allah oo macnihiisu yahay altawbatu ila Allah, Ilaahay inuu qofku u toobad keeno. Ikhwaani, waxaad ogtihiin qof kasta oo bini aadam ah bitabcihi, dabeecadda bini aadamka ayaa Ilaahay wuxuu ku abuuray in ay dembaabaan. Ilaahay wuxuu abuuray khalqiga, markuu abuurayay bini aadamka wuxuu ku abuuray shahwo macsiyo ah iyo caqli ayuu ku abuuray. Markaasuu nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu ku sifeeyey kullu bni aadam khata, qof kasta oo bini aadam uu khaldamaa. Haddii qof kasta oo khaldama Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ciqaabi lahaa, dadka way baabi'i lahaayeen, adduunkana way ku baabi'i lahaayeen, aakharana naar bay geli lahaayeen. Laakiin fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay wuxuu Ilaahay uga dhigay dadka towbad, qofkii khaldama inuu soo laabto. Qofka fursad baa la siiyey, haddii khalad kaa dhaca inaad soo laabatid. Walidaalika culimmadu waxay dhahaan qofku markuu dembi ka dhaco inuu towbad keeno waa waajib sharci ah, waajib bay ku tahay. Waxaana caddaynaya inay waajib tahay qowl llahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad keena. Weliba tuubuu ila Allahi marka la yidhi waxaa lagu sii khaas yeelay towbatan nasuuxan, towbad wanaagsan oo naseexada ugu wanaagsan ay ku jirto ku toobad keena. Waxaa la towbatu nasuux waxaa la yidhahdaa towbada shuruudii oo dhan laga helay oo qofku uu daacad ka yahay, yaa nasuux la yidhaahdaa. Waxaa intaas sii dheer Ilaahay dadka bini aadamka oo dhan inuu ku yidhi watuubuu ila Allahi jamiican, idinka oo dhan Ilaahay u toobad keena. Aayaddan waxay yaab ku leedahay markuu Ilaahay watuubuu ila Allahi jamiican, wuxuu Ilaahay khaas ka dhigay ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun, mu'miniintaay Ilaahay u toobad keena. Maxay caddaynaysaa marka la leeyahay qofka mu'minku Ilaahay ha u toobad keena? Waxay caddaynaysaa qof kaste oo bini aadam ah ama qof kaste oo muslim ah ama qof kasta oo mu'min ah in laga rabo inuu toobad keeno. Ma aha macnaheedu markii la leeyahay toobad keen in lala hadlayo dadka dembaaba, dadka khamrada caba ama dadka zinaysta ama dadka wax dila, dadka keliya ma aha, laakiin qof kaste waxaa laga rabaa inuu toobad keeno. Waad ogtihiin nebiga sala Allah alay wasalam qof ka wanaagsanaa ma jirin, wuxuu ahaa nebiyada Ilaahay soo diray nebiga ugu wanaagsan. Saasoy tahay waxaa sugan maalin kasta inuu u toobad keeni jiray Ilaahay 70 ilaa 100 mar. Waxay dhihi jireen saxaabadu, waxaan ka tirin jirnay majlis meel nebigu fadhiyo, isagoo fadhiya inuu dhaho 100 mar astakfirullah wa atuubu ilayh, inuu dhaho rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, inuu dhaho 100 mar, inuu dhaho rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, inuu dhaho. Waa nebiga Ilaahay sala Allah alay wasalam. Waxay kutusaysaa marka qof kasta inuu towbada u baahan yahay, ama ha ahaado qof wanaagsan Ama ha ahaado dumar ama rag ama qof yar ama qof weyn, qof kasta wuu u baahan yahay, ama culimo ha noqdo ama caamo ha noqdo. Saa darteed waxaad arkaysaan dadka waxaa ugu toobadkeen badan qofka ugu fiican. Qof walba qofkuu ka fiican yahay wuu ka toobadkeen badan yahay, wuu ka laabasho badan yahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimu waduud. Aayaddan fiiriya, wuxuu leeyahay Ilaahay: wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena, u laabta Ilaahay. Waan fasiri doonaa waxaa laga wada toobadkeenka. Ina Rabbii raxiimu waduud, Ilaahay waa mid naxariista, waana mid addoommadiisu jecel yihiin oo isjeclaysiiya. Waxaa la waduud waxaa la yidhahdaa ma aha keliya inay addoommadu jecel yihiin ama uu jecel yahay, waxaa weeye wuu isjeclaysiiyaa. Wuu isjeclaysiiyaa waxaa laga wadaa Ilaahay addoommadiisa wuxuu u sameeyaa waxyaabo uu rabo inay ku jeclaadaan. Waxbuu ku siinayaa, wuu ku caafinayaa, wuu ku soo dhowaynayaa, wuu ku ixtiraamayaa, waad jeclaanaysaa Ilaahay. Saa darteeda ikhwaani, haddaad fakirtid ilaa maalintaad caqlaysatay ilaa maanta Ilaahay sida uu kuula dhaqmi jiray, waad jeclaanaysaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood adoo aad u dayacan, aad u dhibaataysan, oo weliba haddana ay dhici karta inaad dunuub ku dhex jirto, Ilaahay inuu intuu kuu naxariisto uu ku caawinaya asagu. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay: ina Rabbii raxiimun waduud. Waxaa la yidhahdaa kelimadaha faa'iideeya jacaylka waxaa ka mid ah markaad damiirka qofka adiga isu tiiriso. Markaa hadda dhahay tusaale ahaan wiilkayga, gabadhayda, xaaskayga, walaalkay, qofku ixtiraam zaa'id uu dareemaya markaad dhahdid walaashay. Markaad dhahday rabbigayga, Rabbi wuxuu dareemayaa ixtiraam zaa'id inaad siinayso. Markaasuu nebigaas wuxuu leey: ina Rabbii raxiimu waduud. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay asagoo iska sheekaynaya, tilmaamihiisa ka sheekaynaya, wuxuu Ilaahay isku sifeeyaa inuu yahay ghafuur. Ghafuur waxa weeye midka dembiga dhaafa. Wuxuu Ilaahay isku sifeeyaa inuu yahay cafuw, midka cafiya dadka, cafiska badan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Aayaddan hadhow waan sheegi doonaa qayb ka mid ah, waxay caddaynaysaa qofku markuu toobad keenaya waxyaabaha laga rabo. Inaad dhahdid adoo dembiga ku dhex jira astakfirullah, Ilaahay ii dembi dhaafo, xoogaa intaad dhahdid aad iska dhaaftay haddana sii wadid ma aha. Wuxuu Ilaahay leeyahay waxaan anigu u dembi dhaafaa qofkii toobad keena. Toobadkeenkana shuruud bay leedahay. Wa aamana, oo iimaan la yimaada. Fiiriya, waxaad moodaa qofka laga hadlaya inuusan mu'min ahayn, laakiin waa qof mu'mina, iimaankiisiibuu cusboonaysiinaya. Wa camila saalixan, camal wanaagsanna wuu sameeyey. Nebigu wuxuu ley sal Allah alay slam, qofkii dembi ka dhaca oo weysaysta oo laba ragcadood tukada asagoo naftiisa waxba ugu sheekaynaynin, dembigiisa waa loo dhaafaa. Wa camila saalixan, camal wanaagsan buu sameeyey. Uma ihtadaa, markaa kadibna wuu toosnaaday, ma leexanin, dib uma noqonin, wuu toosnaaday ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaa nebiga laga wariyey sal Allah alay wasalam xadiid uu leeyahay: ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka towbad dembiga ka toobad keena waa qof aan dembi lahayn oo kale. Waxaa kaloo xadiidkaa caddaynaya xadiidkii Camar ibnu Caas markuu nebiga u yimid oo uu soo islaamayey, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: Camarow, gacantaada fidi aan beeca kula galay. Saxaabi Camar ibnu Caas wuxuu aan jiray saxaabada dadka dhiba, Khaalid ibnu Waliid iyo asaga iyo. Wuu soo islaamay, nebigu u yimid: Rasuulka Ilah, waxaan rabaa inaan islaamo. Nebigu wuxuu ku yidhi: Gacanta keen aan beeco ballan kula galo. Markuu gacanta soo taagay buu ceshaday gacantii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Maxaa kugu dhacay yaa Camar? Maa laka yaa Camar? Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, uriidu ashtarid, waxaan rabaa inaan shardi kula galo, waxaan ku islaamayaa inaan shardi iyo ballan kula galo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Wamaada tashtarid? Maxaad ballantaad samaysanaysa waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi: An yukfara lii dembii, dembigaygii oo dhan in la ii dhaafo baan rabaa. Ballan haddaan taa la iga yeelaynin, shardigaasaa ku xiran, ma islaamayo. Haddaan islaamayo waa in dembigaygi o dhan la ii dhaafo. Fiiri, qofkan wuu islaamayaa, wuxuu ka fekerayaa dembigiisii. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay slam, nebigu wuu qoslay. Markaasuu wuxuu yidhi: Amaa taclamu yaa Camar, miyaadan Camarow ogeyn ana atawbata, ana alislaama yahdumu maa qablahu, wa ana atawbata Tahdumu maa qablaha wa ana aljihaada. Xadiis dheer buu nabigu sheegay sal alla alay slam oo ahaa, miyaadan ogeyn islaamnimadu wixii ka horreeyey o dhan way tirtirtaa, towbaduna wixii ka horreeyey o dhan way tirtirtaa. Hadduu qofku towbad keena dembigiisii oo dhan waa loo dhaafaa. Qofka towbad keenay, xadiidkaasi wuxuu yahay bishaaro. Nabiguna wuxuu lehy sal allah alay wasalam, ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Wuxuu kaloo nebigu sheegayaa qof kasta oo toobad keena Ilaahay inuu ka toobad aqbalo. Ilahay dadka discrimination kuma sameeyo. Adiga kuma rabo iyo adigaan ku jeclahay iyo kan waa reer hebel iyo kan lacag buu haystaa iyo kan waa wadaad iyo kan wadaad baa, Ilaahay ma kala yaqaano, ma kala jecla. Wuu og yahay asagu, laakiin ma kala jecla. Macnaa markaad towbad keento, towbaddaaduu Ilaahay fiirinaya, waxaad rabtid oo kale ahaw. Waa xadiid cajiib ah. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy sal allah alay wasalam, waa xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, low ana libni aadam waadiyan min dahabin axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Bini aadamka haddii la siiyo waadi buuxa oo dahab ah, waadiga waxaa la yidhahdaa meel jeexan oo webi camal ah oo dahab ka buuxo, wuxuu jeclaan lahaa mid kale in loogu daro. Wuxuu dhihi lahaa, ilahu mid kale ma igu dartid. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sal allah alay wasalam, walan yamla'a faahu ila turaab. Qofka bini aadamka ah waxaa keliya oo dharjisa carrada, afkiisa carro unbaa buuxin karta. Waxaa laga wadaa, culimmadu waxay dhaheen qaarkood, waxaa laga wadaa markuu qofku dhinto haddii ciidda lagu shubo oo qabriga mugdiga ah ciid laga buuxiyo, markaasuu qofku adduunyada ka sabraya. Qaarkoodna waxay dhaheen maya, waxaa laga wadaa haddii qofka wax kasta la siiyo ma dhergo. Wax kasta haddii la siiyo, haddii boqolaal kun lagu siiyo, intaasoo milyan lagu siiyo, ma dhergaysid, waxbaad sii raadinaysaa. Keliya waxaad dhergi kartaa haddii afka carro lagaaga buuxiyo oo meel wax kaa galaan aad weydo. Walan yamla'a faahu ila turaab. Markaasuu nebigu wuxuu ku daray sal allah alay wasalam, wayatuubu allahu calaa man taab. Qofkii toobad keenana Ilah wuu ka toobad aqbalaa. Waxaa kaloo xadiidkaas uu faa'iideynayaa sida uu ku cad yahay alxirsu cala addunya, adduunka lagu dadaalo iyo jacaylka adduunka iyo xiisaha qofka adduunka uu u qabo inay u baahan tahay in laga toobad keeno. Sababtaa nebigu wuxuu leh sal allah alay wasalam, qof adduun kama dhergo hadduusan toobad keenin. Qofkii toobad keena Ilahay baa ka toobad aqbala buu nebigu leh sal allah alay wasalam. Waxaa dhacday qisas salafkii ama saxaabadii nebiga sal allah alay wasalam dad xunxumaa oo toobad keenay baa dhacday, oo dadkaa markay toobad keeneen Ilahay uu ka toobad aqbalay. Qisaskaas waxaa ka mid ahaa gabarh la yidhaah la dhihi jiray Aljuhaniya ayaa zinaysatay. Waa gabar mu'minad ah, waa saxaabiyad, zina ka dhacday. Qofka bini aadamka ah wuu dembaabi karaa. Nebigay u timi sal allah alay wasalam ayadoo uur leh. Waa qofka faaxishada markuu sameeyo marka aan la yaabayno waa markaa aragtay gabar ilmo caloosha ku wada aan aabba lahayn, waa wax ghariib ah. Nabigay u timi, waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, waan zinaystay. Markii hore waxay tihi, rasuulka Ilahay idaahiri, maxaan kaa daahiriyaa? Markaasay tiri, zinaan zinaystay, uur baan leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu sal lla weliba waxay saxaabadu dhaheen uurkeedu wuu muuqday, waa loo jeedaa. Markaasuu nebigu sal alla ly slam, ma og tahay? Way og tahay gabadhaas dhagax in lagu dilayo ilaa ay ka dhimato, haddana inay dembigaas ay ku dhex jirto, xataa iyada oo ka soo dhex baxday inay Ilaahay hor tagta iyadoo dembi leh bay ka baqaysaa. Markaasay, rasuulka Ilaahayow, dhagax igu dil, waxaan rabaa Ilaahay inuu ii dembi dhaafo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, orod, dadkeediibuu u yeeray, gabadhan ka warrama. Waxaa la yidhi saasay rabtaa, in la dilay rabtaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal allah alay wasalam, nin buu ku yidhi, gabadhan wad gurigaaga gee, wanaag u samee, markay ilmaha dhasha ii keen, sababtoo ah qof uur leh ma dili karo. Gabadhii way baxday, ilmihii bay soo dhashay. Markay rabtay inay timaaddo waxaa lagu yidhi, ilaa ilmaha intaad nuujisa 2 sano uu naaskaaga ka kaaftoomo nebigu kuma dilayo. Wuxuu ku dhihi doonaa, orod ilmaha soo nuuji. Haddana riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin nebigu inuu yidhi, ilaa aad 2 sano nuujisid ha ii imaanin. 2 sano markay soo nuujisay bay nebiga u keentay. Waxaa la yidhi gabadhaas caqligeeda waxay ka baqdeen nebigu inuu dhaho weli wuu yar yahay.
Marka gacantay waxay u soo gelisay bur uu cunayo, khubs uu cunayo, say u tusto annahu istaghnaa min thadyiha, inuu naaskeeda u baahnayn. Markay soo waday gacanta u keentay, waxay tii: Rasuulka Ilaah, cunugii waa kan, waan dhalay, anigana waxaan rabaa inaad dhagax igu disho, cunugiina waa kan, waad u jeedaa hadda. Markaasuu nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi: haye, ha la dilo. Bal u fiirsada ikhwaani, waxaa dhici karta innaga markuu qofku dembi sameeyo, caawa uu dembi sameeyo, inuu cararo oo uu ooyo oo uu dhaho waan toobad keenayaa, oo berri xoogaa uu murugaysnaado oo hameen dambe uu ku noqdo. Wuu siloobayaa, meeshuuba ka sii wadaa, masaajidkuu imaanayaa, qofkii wuu ooyayaa, wuu xamaasoonaya, muxaadaro dhegaysanayaa, 2 beri kadib ama usbuuc kadib uu ku noqonaya, wuxuu le ma iska goyn karo. Gabadhaanna waxay sugaysay intay ilmaha ka dhalaysay ilaa 2 sano, dembiga ma ay iloobin. Waa 3 sano oo wax dhiman soo ma ay iloobin. Markii dhagax lagu dilay ayay saxaabadu caayeen, qaar baa caayay. Weliba nebigu markuu dhagaxii lagu dilay buu wuxuu damcay inuu ku tukado. Markuu damcay inuu ku tukado, Cumar baa ka celiyay. Wuxuu: Rasuulka Ilaahay ow, ma naag zinaysatay oo uur yeelatay baad ku tukanaysaa? Cumar wuxuu ahaa qof aad ugu adag diinta Ilaahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi hadal qof kasta oo dembaabay bishaaro u ah. Wuxuu nebigu yidhi: laqad taabat tawbatan low qusimat liahli lmadiinati 70 min ahli madiinati lawasacatum. Waxay towbad keentay towbad haddii loo qaybin lahaa 70 qof oo Madiine degan deeqi lahayd. Gabadha qalbigeeda waxa ku jira oo towbadda ah haddii loo qaybin lahaa 70 qof oo dembaabay oo weliba Madiine degan. Waad ogtihiin Madiine dembi lagu sameyo dembiyada kale uu ka wen yahay. Waa xaramkii Ilaah ee labaad, waa xaramkii Nebiga sal Allah alay wasalam. 70 ka mid ah reer Madiine haddii towbadeeda loo qaybiyo way ku filaan lahayd. Markaasuu nebigu wuxuu sal Allah alay wasalam: wahal wajadta afdala min an jaadat binafsiha lilahi caza wajal? Maaragtay weligaa qof ka fiican qof naftiisii Ilaahay dartii u keenay, Ilaahay dartii u keenay? Maanta qofka muslimka ah hadduusan awoodin inuu intuu isgeeyo meel uu dhaho dhagaxa laygu dilo dembi baan sameeyey, waxaa la rabaa in uu tuso dareenka intaa la eg Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay tusto inay toobadan dhabkaa tahay, oo muddo sanad, 2 sano, 3 sano, 3 bilood, 2 bilood aad oydo dembi aad samaysay dartii aad oydo. Waa wax yaab leh. Xadiidka Imaam Muslim baa wariyay, waana xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ikhwaani dhacday dadkii salafka ah, waxaa ka dhacday, waxaa jiri jiray nin dhihi jiray Fudayl ibnu Ciyaad. Ninka la Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ahaa dadkii culimada salafka ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa markii dambe. Markii horena wuxuu ahaan jiray baa layihi nin aad u xun oo khabiis ah buu ahaan jiray, dadka dhan ay ka baqaan. Weliba waxaa la yidhi wuxuu samayn jiray jidka intuu dadka u galo oo uu dhaco ayuu dili jiray, haddana xoolahana ka dhaco. Waa dadkan hadda gaangiska ah nooca ugu daran. Hameen hameenada ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu la doonay inuu toobad keeno. Mararka qaarkood ikhwaani waxaad arkaysaan qofka dembiga samaynaya Ilaahay baa wuxuu rabaa inuu toobad keeno, isagu ma is oga. Marka dunuubtii iyo wuxuu samaynaya baa Ilaahay meel ku aadinaya uu ku toobad keeno. Soomaaliya arag qofku dhahaya markaan toobad keenaya waxaan ku toobad keenay hal kelimad oo qof i yiri yaan iloobi waayey. Ninkii marka wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi naagaha degan Madiine iyo eriyadeeda ciyaalka waxay ku seexin jireen ninkaa magaciisa. Cunuga waxaa la dhihi jiray seexo, haddii kale Fudayl ibnu Ciyaad baan kuu geynayaa. Waa nin bahal ah dadka cuna, aad u xun. Marka guri nin maskiin ah oo oday ah ayuu damcay inuu dhaco. Marka derbigii guriga buu soo fuulay. Markaan derbigii fuulay buu yidhi ayaan waxaan kor ka arkay buu yidhi nin oday ah oo gar cad leh oo faynuus qur-aan ku akhrisanaya, qur-aanku uu akhrinayaa, faynuus mugdi meel abuu dabka faynuus buu ka shitay. Gabadh yar oo dhalayna cashay u karinaysaa. Waxaa niyadeyda ku jirta buu yidhi inaan gurigaa galo, cashadaas uu qaato, odaygaana uu dhaco, hadduu hadlana uu dilo, gabadhana hadduu rabo uu kufsado. Intaasoo wax baa niyadiisa ku jira. Markaan derbigii koray buu yidhi baa ninkii fiiriyey xaaladiisii. Ninka wuu iska fadhiyaa, waxbuu akhrinayaa.
Markaasaa hal aayad ahaa ninkii uu akhriyey. Wuxuu akhriyey: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Waxay aayaddu leedahay qofka mu'minka ah oo iimaanka leh mayaan la gaarin wakhtigaa towbad keeni lahayd? Fiiri, war miyaan loo dhowaanin inaad maanta towbad keento? War maxaad sugaysaa? Waxaad moodaa aayaddu isaga inay la hadlayso. Aayaddii a marka waxay ku dhacday ninkii qalbigiisa oo jirana. Wuxuu yidhi derbigii baan ku qalalay. Ilaahay baa bedelay, muqallib alquluub. Ilaahay qalbiga wuu bedelaa. Wuxuu nabigu lehy sal alla alay slam, qalbigan aad u jeedaan oo dhan oo bini aadamka wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah. Ilahay baa suu raba u gediya, waqtigu rabuu Ilaahay gediyaa. Qalbigiisii saacaddaasaa Ilahay hanuun la doonay, qalbigiisii baa isa soo gediyey. Markaasuu wuxuu sameeyey tartiib buu usoo degay, dhulkuu kusoo degay. Wuxuu yihi waan socon waayey, lugihii buu qaadi waayey, naxdin keliya. Aayaddii buu ku celcelinayaa: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Gurigiisii buu tegey, wuu qubaystay, dharkii buu iska bedelay, masaajidkuu aaday, masaajidkuu dhex fadhiistay. Maantana wuxuu ku celcelinayaa: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Masaajidka suu u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, waad aragteen, wuxuu noqday imaam a'immada muslimiinta ka mid a ayuu noqday. Marka si kasta oo uu qofku u xun yahay, hadduu toobadka Ilah wuu ka toobad aqbala. Waxaan akhrinayay qiso nin muslimiinta ka mid ah yaa wuxuu ka sheekaynayaa waddamada Khaliijka qiso ka dhacdo. Wuxuu leeyahay nin waxaa jiray masaajidka dariskiisa ah, masaajidka dariskiisa ah, weligii masaajid kuma tukado ninkaas. Xaaskiisana dadka dhan way yaqaanaan. Waxaa la caawa dhan khamru soo cabaayaa, subxii buu gurigiisa yimaadaa, xaaskiisuu dilaa, oohinteedaa darisku maqlaan, ayana kama tagayso, meesha iska joogtaa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, mar walba waxaan maqalaabi gurigaan oo qayla ka yeerayso, ninkaan oo xaaskiisa dilaya, dhibaato ka socota. Maalin dambaan waxaan idhi buu yidhi, anoo intaan la hadlay walaalaha masaajidka qayb ka mid a, niyo ninkaan aan usoo naseexayno, lacalla inuu Ilaahay waaniyo, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Markaasaan wuxuu yidhi guriga ku gargaraacnay. Guriga markaan ku gargaraacnay ayuu albaabka naga furay. Waxaa taagan albaabka niman qamiisyo wata iyo cumaamado oo gar leh. Markaasuu maxaa rabtaan? Markaase waxay dhaheen waxaan rabay walaalo wax yar inaan ku waanino. Markaasuu wuxuu yidhi candhuufu wejiga iga tufay buu yidhi. Markaasuu yidhi lacanad Ilaahay ha kugu dhacdee, gurigayga ii dhaafa. Masaajidkaan iskaga noqonnay buu yidhi. Candhuuftii baan iska tirtiray, masaajidkaan iskaga noqonnay buu yidhi. Maalintii kalaan wuxuu yidhi waan ku noqonayaa haddana. Ninkan iyo adeegiisa fiiri, albaabkaan kusoo gargaraacnay buu yidhi. Albaabkiibuu ka furay, candhuuf labaad buu ku tufay. Mar walba wuu khamraysay ninkan. Wuxuu yidhi markuu candhuuftii igu tufay yaan derbiga gurigiisaan fadhiistay buu yidhi. Isna meeshii buu taagan yahay, derbiga iga kaca. Markaasaa idhi maya, waad idaalisay, waad i xumaysay, meeshaanaan ku nasanaa idaa. Muddo markuu albaabkii hayey ayuu wuxuu yidhi albaabka xirtay, guduhu iska galay. Maalintii saddexaad baan kusoo noqonnay. Markaan wuxuu yidhi kusoo noqonnay ayuu albaabka naga furay. Wuxuu yidhi albaabkii aan soo istaagay ninka qalbigiisii baa Ilaahay wax ku tuuray, candhuuf kuma tufin maanta. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi soo gala. Albaabkii baan gallay, gurigii markaan gallay buu yidhi ayuu yidhi maxaad rabtaan? Markaasaan yidhi waxaan rabnaa walaalow qof muslimaha tahay, waan waanay, Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaah wuxuu ku abuuray inaad caabudid, reerkaaga saan uma fiicna. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi laba beri baan idin candhuufeeye, maxaad maanta iga soo doonteen? Markaasaa intaan qoslay waxaan idhi buu yidhi candhuuftaada Ilaahay dartii iigu dhacday cadarka way ka carfoon tahay, way carfaysayba. Macnaha wuxuu ka wadaa aniga ajir baa iiga socdaa haddaad candhufisay haddii kaleba. Ninkii wuxuu yidhi marka xoogaa buu khushuucay, wuu ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi niyahow qalbigayga xoogaas waxbaan dareemayaaye, haddaad aragtaan dad u socda cumrada ii sheega, waxaan rabaa bal inaan soo cumraysa, inaan toobad keeno baa dhici karta. Markaasaa annagana raac. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi waa idin raacayaa, laakiin waxaa shardi ah intaan Kacbada ka tegayna khamradeeda inaydaan faragelinin, khamradeedaan iska sii cabaya. Waayahay soo baxa. Baabuur bay isla qaateen, waa waddan Khaliijka ka mid ah. Wuxuu baabuurka markaan isla qaadanay oon dhexda sii soconnay, ninkii wuxuu yidhi saddex waa nin weeye, waxaan ku tashanay ninkaan inaan mashquulino. Maantana waan u sheekaynaa, xadiis, ducooyin bay nimanku akhrinayaan, adkaar bay akhrinayaan, qur-aan bay akhrinayaan.
Isaguna baabuurku iskaga dhex jiraa, khamradii wuu iloobay. Marka wuxuu yihi hameenkii markaan seexanno ayaa waxaan dhahnaa buu yidhi, si uu ninkan khamrada u xusuusanin, meesha uu seexda nin ha ku tukado. Nin baa dhinaciisa salaad la istaaga, wuu ooyayaa, wuu tukanayaa caawo dhan. Ninkan wuu iska gediyaa, wuu iska gediyaa, wuu fiirinayaa ninkan, wuu la yaabaya ninkan caawo dhan tukanaya ooyaya. Wallaahi ninkii wuxuu leeyahay, isagoo ninkii khamre cabin baan tagnay Kacbada. Kacbada markaan dawaafnay buu yidhi, si kasta intaan yeelay baan ka bixin weynay. Si u ooyayey buu yidhi, oo u ooyayey ninkii oo uu khamrada oo uu Kacbada u joogay, ayaa markaan wuxuu yidhi dhexda soo soconnay oon soo noqonnay muddo kadib oon soo dhammaysanay cibaadaadkii, isagoo wuxuu yidhi gar usoo baxbaxaya xoogaa, ayaa markaan dhexda soo soconnay baan waxaan yidhi buu yidhi, gurigaagii baan tegaynaa marka maca salaama. Markaasuu yidhi bi Ilaahay khayr ha idin siiyo. Saan yidhi bi waxbaad ilowday. Oo maxaa iloobay? Dhalooyinkii meeshay kugu jiraan soo ma ogid? Markaasuu yidhi Ilaahay baa idinku dhaariyahay tusina jajabiya kuwaas, idinku jajabiya. Wuxuu ku dhaartay ninkii, waxaan arkay buu yidhi masaajidkii asaga ahaa ninkii oo imaamka ah. Fiiri, ninkii oo imaamka ah masaajidkii asaga ahaa. Marka waad la yaabaysaa ikhwaani, qof Ilaahay hanuun uu la doontay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacala markuu arrinkaa ka sheekaynayo, nebigu la hadlaya sala Allah alay wasalam, markaasuu wuxuu leeyahay waxaa tira qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waxaa dhahdaa addoommadayda naxariista Ilaahay ha ka quusanina, kuwa xadgudbay, dadka aadka u xag jira oo xunxunka ah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay, dembigo dhan wuu dhaafaa. Qanuudka waxaa la yidhaahdaa markaad rabtay inaad toobad keento, shaydaanku wuu ku imaanayaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay dembi weyn baad samaysay, Ilahay kuma toobad kuma kaama aqbalayo. Haddaad wax kasta mise nin xun baad tahay, maada Ilaahay kaa aqbalaya toobad? Hadduu qofku isdhaho maya waan toobad keenayaa, markuu toobad keeno shaydaanku wuu kusoo noqonayaa, dembi kalu ku ridaya. Markaasuu wuxuu leeyahay maalinta kale adiga haddana berri baad ku noqonaysaa, maxaad ka toobad keenaysaa? Waa artay dadku wuxuu leeyahay maxaan ka toobad keenaya, kolba waan ku noqonaya haddana. Fiiri, saasuu ugu wado shaydaanku ugu wado. Ilaahayna muxuu leeyahay laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Waxaa ka mid a ikhwaani waxyaabaha qofka, waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka towbad keenaya laga rabo, shuruud baa ka mid ah. Shuruuddan towbadda dadku inta badan ma ilaaliyaan. Waxaa ka mid ah shuruuddaas haddaad rabtid inaad towbad keentid, kow, aliqlaacu can almacsiya, macsiyada inaad ka harto ood ka go'do, inaad macsiyada ka dhex baxdo. Adoo macsiyadii ku dhex jira ma toobad keeni kartid. Ikhwaani, waxaad ogtihiin qalbiga bini aadamku waa weel. Weelkan hadda koobkan ma ujeedaan? Koobkan haddaan biyo ka buuxiyo oo uu buuxsamo oo aan biyo kale ku shubo, miyuu qaadi karaa mase way daadanayaan? Way daadanayaan. Haddii qalbigaaga macsiya ka buuxdo oo adduunye jacayl ka buuxdo oo munkar ka buuxo, toobad ma gelayso, ma gelayso. Marka aliqlaacu can ilmacsiya, macsiyada horta qofku inuu ka go'o oo uu ka tago. Saas darteed waxaad og tihiin ninkii dilay 100-ka qof, 100 qof buu dilay. Dembi ka weyn miyaad garanaysaa nin 100 qof dilay? Ma jiro. Markuu damcay inuu toobad keeno, ninkii saalixa muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi meeshaan ka tag, dadkaad la joogtay ka dhex bax, saaxiibadaa bedel, markaasaad ficnaanaysaa. Wuu tegey ninka, isagoo dhexda sii socda buu dhintay. Markuu dhintay, xadiidka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a ninkaa markay naftu u timid ayuu waxaa dhinacuu u socday buu u dhacay. Malaa'ig baa timid. Malaa'igtii qaar waxay dhaheen ninkan waa ahlu naar, weligii khayr ma samayn. Qaar waxay dhaheen maya, waa ahlu janno, wuxuu u yimid inuu toobad keeno. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay baa malag usoo diray. Malaggii baa wuxuu ku yidhi maxaad isku haysataan ninkan? Qola waxay leeyihiin annagaa qaadayna, qolana annagaa qaadayna. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi cabira labada qaybood tuu u dhowaado ha laga mid dhigo. Markii la cabiray waxaa la ogaaday wax yar oo taaka ah, waa dhinacuu u dhacay, inuu dhinacu u socday u dhow yahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi kuwan ha lagu daro. Aliqlaacu can ilmacsiya, macsiyada qofku inuu ka baxo. Waxyaabaha ugu kaalmeeya qofku macsiyada inuu ka baxo waxaa ka mid ah inaad xusuusato Ilaahay hadduu ku ciqaabo adoo macsiyo ku jira way ku dhammaatay. Bal ikhwaani u fiirsada, haddii macsiyada Ilaahay uu kugu qabto, aayadda Qur-aanka markuu nebigu fasiraya wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya aalima Ina akhdahu aliimun shadiid. Wuxuu nebigu yidhi ina Allaha la yumli lidaalim. Ilaahay qofka dembiga samaynaya wuu u sugaa, wuxuu leeyahay inuu toobad keenaa dhici karta. Midka xunka ana Ilaahay wuxuu leeyahay waa tuug ee ha badsade ee daaya, ha ka sii daro. Qofku wuxuu isu malinaya marka inuu fiican yahay, dembigu sii badinaya, asagoo dhexda kaga jira Ilaahay qabanaya. Waxaan akhrinayay qiso, nin baa wuxuu arkay baa la yidhi nin Kacbada ku tawaafaya, nin salafkii ka mida. Marka ninkan Kacbada ku tawaafaya il buu la'yahay, isha dhan way burbursan tahay, isha gacantu ku haystaa, Kacbadu ku wareegaya, wuxuu leeyahay allaahuma inii acuudu bika minka, Ilaahayo adiga ayaan adiga kaa magan galay. Soo ma ahayn xadiidkii ducadii Nabi sal Allah alay wasalam, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka, Ilaahayo adigaan adiga kaa magan galay. Ilahay xaggee looga cararaa? Asagaa loo cararaa. Marka asaga ka cararaysa. Markaasuu wuxuu yidhi maanta ninka wuxuu leeyahay acuudu bika minka, Ilaahayow adigaan adiga kaa magan galay. Markaasuu wuxuu yidhi niyow ducadan maad badisid, maxaad intaa keliya ugu celcelinaysaa? Markaasuu waxa igu dhacay haddaad ogaan lahayd saa ma aada dhahdeen. Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa dhacday nin cibaado badan baa dhahaa, intaasoo sano baan cibaadaysanayay, maalin maalmaha ka mida ayaan waxaan arkay dumar qof aho qaawan. Markaasaan intaan jeclaystay baan fiiriyey, markaan sii fiiriyey ayaa dharbaaxa igu dhacday. Dharbaaxadii markay igu dhacday ishii oo dhan baa burburtay. Markaasaan waxaan idhi aa, markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi haddaad ku noqotid waan kuugu celinaynaa, ta kalena waan kaa tuuraynaa. Fiiri, haddaad ku noqoto ta kalena waan kaa tuuraynaa. Markaasaa maalintaasaan waxaan bilaabay buu yidhi allaahuma inii acuudu bika minka. Waxaa dhici karta inuu jiro qof muslim ah oo maanta meeshaan fadhiya oo caawa dhan daawada dad qaaqaawan daawada, oo salaadda ay kaga tegayso, oo u malaynaya inuu ku raaxaysanayo, oo u malaynaya niyadiisa inay fiican tahay, oo u malaynaya inuu uu entertainment samaynayo, oo caawa dhan fiirsanaya, ama internet ha ka fiirsado ama cable ha ka fiirsado ama meel kale ha ka fiirsado. Haddii ninkaa waxa ku dhacay oo kale ay kugu dhici lahaayeen, wallahi inaada samayseen, ma aada samayseen. Hadday dharbaaxadaas kugu dhici lahayd ma aada samayseen. Laakiin Ilaahay wuu iska cafiyaa dadka, wuu sugayaa, wuxuu leeyahay ha loo kaadiyo inta Ilaahay uusan ku qabanin, soo noqo, toobadkeen, toobadkeen. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah toobadda. Mar kasta oon ka hadlayno waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a gobolka magaalo meeshaan layahay Maine ku taalla, Portland Maine, ayaan beri tagnay annagoo dacwo u tagnay, muxaadarooyin waxaa meesha ka jiray. Marka guri baan tagnay, guriga nagu xiga waa meel project camal ah ayaa nala dejiyey oo guryo wareegsan ah. Guryaha nagu xiga waxaa ka soo baxa gabdho Soomaaliyeed iyo gabdho caddaan ah oo mar walba isla socda. Gabdhahan yararkaa marka sarwaaley qabaan, way qaaqaawan yihiin, si aad u qaab daran bay u labisan yihiin. Marka intay albaabka kuraas dhigtaan bay maanta o dhan ku ciyaaraan meesha, way isqaadqaadayaan, way ciyaarayaan, way iska daba wareegayaan. Wadaadadii nala socday ahaa wuxuu yidhi gabdhahan bal ma waaninaa, lacalla inay Ilaahay uu ku anfaco. Markaasaan yidhi hayina keena. Waxaan xusuustaa qof walaalaha ka mid ah baan sheekada uga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi war niman yaho idinka ma crazy baa tihiin, soo kama baqaynin inay 911 idinku wacaan oo idin xirxiraan? War Ilaahay baa jiray ee aan waanino. Albaabkan gabdhihii waan la hadlaa iyagoo bannaanka taagan, waxaana inaan idinla hadlana rabnaa. Markaase waxay dhaheen gudaha soo gala. Lama joogin markaa gabdhaha caddaanka, waa gabdhihii Soomaalida ah keliya, waa saddex gabdhood oo walaalo ah. Gudaha soo galay dhaheen. Gudaha markaan gallay ayaan gabdhihii waaninay. Horta markaan gabdhihii salaamu calaykum wacalaykum assalaam oo aan idhi waxaan idinku nihi inaan idin waanino, annagoo u jeedna qalbigooda waxaa gashay khushuuc, hoos bay wada fiiriyeen gabdhihii. Markaasaa waxaan ku nidhi waan waaninay. Markaan xoogaa u sheekeynay, aayaad kuma aanan akhrinin, Qur'aan kuma aanan akhrinin, waxaan ku nidhi keliya gabdho muslimiin ha tihiin, gabdho fiican baa tihiin, Ilaahay qurux buu idin siiyey, Ilaahay caafimaad buu idin siiyey, mayaydaan ogeyn Ilaahay wuxuu ku siiyey haddaad uga shukrin weydo inuu ku ciqaabayo? Markaasaa waxaan uga sheekeyn dhowr qiso dad Ilaahay ciqaabay oo Ilaahay uu caafimaadkii ka qaaday oo markii dambe wheelchair ku ururay, caafimaadkoodii oo dhanna meel cidluu ku baaba'ay.
Ilaahay baa saas u galay, Ilahay baa ku siiyey. Markaasay gabdhihii xoogaa way khushuuceen, maryay madaxay dadaboosheen. Markaasaa waxaan ku nidhi, Qur'aan ma dhigataan? Weligii Qur'aan ma dhigateen? Markaasay waxay tiri tii ugu roonayd, waxay tiri ta ugu yar baa ugu roonayd, waxay tiri, Soomaaliya markaan ka imaanaynay dugsigaana la geyn jiray. Xaggeed gaadheen? Ma xusuusana. Hal suurad oo Qur'aan ma xusuustaan? Maya. Hal xaba ma naqaano. Qul huwallahu axad akhriya, waan maqlay laakiin ma aqaano. Wallahi waa saas. Waxaan la yaabay marka annagoo gabdhihii waaninayna oo sheekadii xoogaa intay toostay, markaa diinta laga sheekaynaya, aabbahood baa soo galay. Waa kii dhagaxyaasha watay oo kaloo idiin sheegayay oo khamriilaha ahaa. Wuuna soo kor istaagay. Markaasuu, war maxaad ahaydeen horta? Wuxuu yidhi, war waxaan maxay ahaayeen? Markaasaa waxaan idhi, adeer, waxaan u nidhi gabdhahan inaan waanino. Suu yidhi, war kuwan waa laga samraye, iyo idinka idin halaynin, iskaga taga. Waa gabdhihiisii, waa laga samray, horaa looga samray, iyo idin halaynin idinkee iskaga taga. Markaasaan idhi, maya sheekh, adigu iska daa, waxaan rabnaa inaan waanine. Meeshuu taagnaa mudduna kor taagnaa. Gabdhihii markay xoogaa ay soo khushuuceen baa waxaan ku nidhi, xoogaa markuu kor taagnaa buu iska tegey. Waxaan ku nidhi, galabta maqribka muxaadaraa jirta, imaada. Markaasay dhaheen, waa imaanaa, ballan ma tahay baan idhi. Waxay dhaheen, wallahi waa imaanaa, waa ballan. Waxaan annagaa idin qaadayna, xataa rayd idiin soo diyaarinayna. Maya, waxay dhaheen, baabuur baan haysanaa. Markii waxaan la yaabay maqribka markii ay gabdhihii intay wax soo xirxirteen, guntiinooyin iyo wax ay dheheen salaadaan aadaynaa, buu odayga u diiday. Waxaan aragnay markaan nagu bannaanka istaagnay, wadaad leeyahay Sheekh Aadan, hadda wuu joogaa, baa nala socday. Sheekh Aadan baa wuxuu yidhi, way soo baxeen saddexdii gabdhood. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow masaajidka gee, Ilaahayow meel kale aynan aadin yuu lahaa. Markaase wuxuu yidhi odaygiibu wuxuu ku yidhi, adeer, khayr Allaha ku siiyo, waa ujeedaa gabdhihii say u qurxon yihiin, soo qaad masaajidka keen. Markaasuu, waryaa, waad akhlaaq xuntee, maanaad ii sheegaysaa gabdhaheeda waxaan u samaynayo? Saasuu yidhi. Maanaad i amraysaa? Xaggeed ku baratay aniga? Waad akhlaaq xun tahay. Waxaan idhi, sheekh, ka aamus. Gabdhihii buu qaatay, wuu baxay. Way ka awood badan yihiin gabdhahaasoo kale aabbahood, soo ma ogidin? Wuxuu dhaho samee bay samaynayaan. Waxay dhaheen, masaajidka nagee, warka iska dhaafa. Waa soo dabagallay. Sheekh Aadan wuxuu leeyay, Ilaahayow yuusan masaajidka ka leexin, Ilaahayow masaajidka gee. Saan u daba soconnay, masaajidkii bay galeen. Masaajidkii markay galeen waan farxnay. Waxaan la yaabay marka 3 beri kadib, maalintii noogu dambeysay, ayaa waxaa la yidhi gabdhaha meesha degan yaa waxay leeyihiin urur gabdha ah oo gabdhaha yararka ah, oo waxaa la yidhi magac aad u qurxan, waxaa la yidhi BMW. Waxaa BMW maxaa laga wadaa? Sida waxaa laga wadaa a beautiful Muslim woman baa laga wadaa. Marka waxay dhaheen gabdhaha BMW da kaale maxadaro ujeediya. Markaan meesha soo galay yaa waxaan idhi, gabar heblaayo la yidhaahdo oo aan habeenkii dhoweyd idiin keennay maaragteen? Markaasay tiri, intay gadaal ka soo booday iyadoo xijaab aad u qurxoon wadata bay tiri, sheekh, waa ikan. Wallaahi inay ilma iga timaadaan ka baqay, aad baan macnaha faraxdin keliya. Gabadhii ma aanaan xiriirinin. Maalintii baa noogu dambeysay. Muddo kadib baan waxaan weydiiyey macallimiintii meesha. Waxaa la ii sheegay markii 3 bilood masaajidka joogtay intay dib u noqotay ayadoo drugs iibinaysa in la xiray oo xabsi ku jirta hadda. Waa la ii sheegay, way xiran tahay, waa la ii sheegay. Walacala Allah inuu Ilaahay uu hanuun la doono. Haddana waxaad ikhwaani arkaysaan qofka markuu Ilaahay la doono wanaag, ilaa uu ka baxo dembiga uu samaynayo, qofkaas ma toobad keeno. Aliqlaacu can dembi, dembiga horta ka bax. Dad baad xamataa, xanta jooji. Zinaad samaysaa, zinada jooji. Waad qaawan tahay, xijaab xiro. Sigaar baad cabtaa, sigaarka jooji. Markaas kadib Ilaahay wuu ku waafajinaya towbada. Arrinka labaad waxaa weeye, waxaa la yidhahda alcazmu calaa an laa yacuuda limiliha, inaad go'aansato weligaa dembigaa inaadan ku noqonaynin. Waxaadna og tihiin qofku markuu ballan gelayo, markuu Ilaahay la gelayo, Ilaahay qalbigu fiirsadaa. Macnaha dadka bini aadamka been waad u sheegi kartaa, laakiin Ilaahay qalbiguu fiirsadaa. Ilaahay qofka jirkiisa ma fiiriyo, ma kala jecla. Quruxda qofka ma fiirsado, caafimaadkiisa ma fiirsado, qalbiguu Ilaahay fiirsadaa. Ha dadku qalbigaaga ma arkayaan, lakin Ilahay qalbigaagu u jeedaa. Markaasuu wuxuu leeyay Nebigu sal Allah alay wasalam, waxaa ka mid ah shuruud towbada inuu qofku aansan weligii inuusan ku noqon. Dadku waxay ku leeyihiin, oo ka waran haddaan dembigii ku noqdo haddana towbadii soo ma burayso? Ma burayso towbadii. Haddaad go'aansatay inaada ku noqonin ood haddana ku noqoto, towbadaadii hore ma burayso. Haddana go'aansan inaada ku noqonin, haddana toobad keen.
Weligaa kuwad kuwad ilaa shaydaanka uu kaa daalo. Xadiis saxiix nabigu waxaa jira sal alla ly slam uu leeyahay addoon baa dembaabay, qof baa dembi ka dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi allaahuma kfir lii, weliba wuxuu yidhi rabbi adnabtu danban fakfir lii, ilaahay waan dembaabay ii dhaaf ayuu yidhi. Ilaahay baa marka malaa'igta la hadlo wuxuu ku yidhi calima cabdii ana lahu adnaba cabdii wa calima ana lahu rabban yakfiru dunuuba. Ilaahay addoonkaygii wuxuu ogaaday markuu dembaabay inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, qofkii aan toobad keenina ciqaaba buu og yahay. Waan u dhaafay, ghafartu licabdii, waan u dembi dhaafay. Markaasuu addoonkii ku noqday haddana. Ilahay wuxuu addoonkii wuu iga noqday, wuu iga tegey. Haddana wuxuu leeyahay addoonkii ilaahay waa dembaabay ii dhaaf. Markaasuu ilahay wuxuu leeyahay addoonkaygii haddana wuu soo noqday, waan u toob, waan u dhaafay. Haddana mar saddexaad buu noqday. Markuu markii saddexaad noqday buu haddana toobad keenay. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay addoonkan intuu saa samaynayo mar kasta oo uu dembi ka dhaco toobad keena waan u dhaafayaa, waan u dembi dhaafayaa. Waa raxmadda ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mar kasta oo uu toobad keena waan u dhaafaya. Waxaan shaki lahayn hadda hooyooyin iyo aabbayaal baad yaa idinka buuxa. Hadduu cunugaagu dembi sameeyo oo uu dembigii uu kaaga ka soo qaad, cunugaaga wuxuu kaa xaday lacag, waalid baa tahay, markaasaa waad canaantay, wuxuu ku yidhi aabba ama hooyo weligay oo dambe uma noqonayo. Galabkiibu haddana lacag kale kaa xaday. War soo saaka ima aada dhin suuki, weligay dambe uma noqonayo. Maqribkiibu haddana lacag kale kaa xaday. Maxaad samayn lahayd? Ma aamin lahayd qofkaa mar dambe? Ma aaminteen. Laakiin ilaahay wuxuu leeyahay mar kasta oo uu toobad keeno xataa 100 mar ha gaarta waan ka toobad aqbalaya. Waxaad fahmaysaan farqiga u dhexeeya ilaahay iyo addoommada, farqiga u dhexeeya waad fahmaysaan. Waxaa kaloo jirta midda saddexaad, waana midda aad moodid dadka badankoodu inaynan ku dhibaatoodaan, annadam weeye, inuu qofku ka shallaayo wixii ka dhacay. Oo waxaa yaab leh nebigu sal alla ly slam xadiid xaakim uu wariy Ibn Maaja wuxuu leeyahay annadamu tawba, nadaamada iyo shallaytada iyada lafteedaaba towbad aba. Fiiri, haddaadan xataa wax kala samayn, haddaad wixii ka shallaydo ood ka xumaato iyadaa towbada. Hadduu ka soo qaad qofku wixii dembi ahaayou galay uu ka sheekeeyo oo weliba qalbigiisu uu jecel yahay, wuu toobad keenay, laakiin mar walba markuu ka fakero wixii way la macaanaataa, qofkaasi ma shallaayin. Waa inuu qofku ka ooyo intuu toobad keeno uu ka ooyo wixii dhacay, uu ka ooyo. Walidaalika waxaad arkaysaan dadkii salafka ahaa qof hal dembi aha ka dhacay markaasuu intaas oo beri buu ooyayaa. Waxaa dhacday maalintii la dhex jiray Xudaybiya, waqcat alxudaybiya, qiso yar oo dhex martay nebiga iyo Cumar. Waxay kutusaysaa dembiga markuu qofku galo sida uu noqdo. Nebiga gaalada wuxuu la gelay heshiis aad u adag oo saxaabada ka xanaajiyey. Heshiiskaas waxaa ku jiray waxyaabo saxaabada u arkeen inaynan saxsanayn, laakiin nebiga waxyi buu ku socday. Waxaa ka mid ahaa qofkii gaal ah oo soo islaama oo muslimiinta u yimaada oo Quraysh ay dhahaan soo celi Nebi Maxamed inuu u celiyo, qofkii saxaabada ka tagana inaan loo soo celinin. Marka Cumar wuu xanaaqay, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, soo muslimiin ma nihin, soo xaq kuma soconno, sideen diinteenna u liidaynaa, seen qof muslima u celinaynaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi Cumarow, rabbigay waa rabbigay, imana dayacayo. Cumar marka nebigu la hadlay hadal buu ku adkeeyey. Markuu nebigu yidhi anuu rabbi baan ahay, rabbi baa i amray, wuxuu i amraan samaynayaa buu Cumar wuxuu tagay Abubakar. Markaasuu yidhi Abubakarow, ninkan soo rasuulka ilaahay ma ah? Markaasuu yidhi haa. Soo xaq kuma socdo? Haa. Annagu soo xaq kuma socono? Haa. Lima nucdi daniyati fii diinina, maxaan diinteenna u liidaynaa marka? Maxaan gaaladan ula gorgortamaynaa? Maxaan heshiis u gelaynaa annaga nayasaya? Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi Cumarow, waa rasuulkii ilaahay, wuxuu ilaahay amruuna samaynayaaye asaga dabagal, warka iska dhaaf. Bal fiirsada, Cumar markii xanaaqii ka ba'ay oo uu khaliifka ahaa, nebigaa dhintay, waad ogeen suu Cumar u fiicnaa, Abubakar baa dhintay, nebigaa raalli ka ahaa, nebigaa yidhi waa ahlu janna Cumar. Waxaa la isu u joogu wuxuu dhihi jiray hadalkii maalintaa aan rasuulka ku idhi ilaa hadda intaas oo salaadood iyo intaas oo sadaqo ayaan asaga darti u sameeyaa. Hadalkaa keliya fiiri.
Hadalkaa keliya intaas oo sadaqa baan sameeyaa. Sababtoo ikhwaani, hal dembi oo dhacday haddii oo kaa dhacay, hadduu Ilaahay kuu qabto, noloshaada dhan way ku dhamaatay, way ku dhamaatay. Hadda waxaan inagu la yaabanahay, waxaan la yaabanahay qofka caafimaadkiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo burburkooda, waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin caafimaadka uu haysto. Haddii laga qaado ama la ciqaabo, reerka dhan wuu burburaya. Bal waxaad xusuusataa adiga oo gurigaaga jooga oo caruur laba ama saddex cunug ama hal cunug oo caafimaad qabo fiican uu kuu hurdo, oo intaad keebal dul fadhiistay ama adiga xaaskaagii dul fadhiisteen, waxaad rabtaan oo qurun a daawanayo oo iska faraxsan. Hadduu Ilaahay saacadda ciqaab soo dejiyo, cunugaa jiro uu ku rido oo 911 iyo isbitaal aad u orda, miyaad fiirsan lahayd? Maada fiirsateen, maada fiirsateen. Marka caafimaadka Ilaah lagu caasiyaa. Wallahi hadduu caafimaadka Ilaahay kaa qaado inaadan caasiseen. Saa darteed ikhwaani, hal qof oo Ilaahay ciqaabay haddaad la sheekaysatood aragto, waxaad ogaanaysaa ciqaabta Ilaahay inta ay la eg tahay baad ogaanaysaa. Waxaan la yaabay waxa shallaytada markii laga hadlayo, dhallinyaradu intay isla yimaadaan bay waxay ka sheekeeyaan dunuubtay samayn jireen, bay ka sheekeeyaan. Saxaabada nebiga way dhici jirtay inuu qof mar ka sheekeeyo si dadku ugu cibro qaataan waxyaabuhu samayn jiray. Dad xun baan ahayn, saasaan samayn jiray, Ilaah baana hanuuniyey. Laakiin inta laysu yimaado in laga dhiga wax fiican oo laga sheekeeyo, saasaan anigu sameeyey, saasaan sameeyey, oo weliba been lagu dardaro, waa ciqaab. Saa darteeda wuxuu nebigu leh sal Allah alay wasalam, Ilaahay addoommada dhan wuu cafiyaa ilaa dadka macsiyada sheegsheega ma ahna. Qofka Ilaahay ma cafiyo, Ilaahay baa asturay, asaguna asturkii Ilaahay buu iska fiiqayaa, iska fiiqaya. Adiga Ilaahay keliya is ogaa, soo ma? Ma Ilaahay baad marka ku jeesjeesaysaa, wuxuu kuu qariyey baad sheegaysaa. Imaamu Axmed ibnu Xambal ayaa maalin waxaa u yimid nin, markaasuu wuxuu ku yidhi, dad baa la joogay, imaamkaa wuxuu ku yidhi, waxaad tirin jirtay oo gabayada ahaa bal wax naga maqashii. Markaasaa ninkii baa wuxuu yidhi, idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddaad maalin keligaa noqoto, ha dhihin weligaa keligay baa noqday, waxaad dhahdaa Ilaahay baa ila jira. Walaa taxsabanna Allaha yakfilu maa madaa, ha u malaynin Ilaahay inuu halmaamayo wixii tegey. Walaa ana maa tukhfii calayhi yagiibu, waxa aad qarinaysidna Ilahay kama qarsoomi karto, wuu og yahay. Imaamu Axmed Xambal markuu hadalkaa maqlay, ninka hadalka uu sii dheereeyo wuxuu ku daray, alam tara ana alyawma asracu daahiban, maanta ma u jeedaa si deg dega inay u socoto. Wa ana gadan linaadiriina gariibu, berrina qofka sugaya si deg degahay ku imaanaysaa, qiyaamadu way imaanaysaa, deg deg bay ku imaanaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay isagoo hadalkii sii wada, wa acsi alhawaa yaa nafsu tuubii faina almowta qad xaana, wa acsi alhawaa falhawaa maa zaala fataana. Naftaydaay intaad caasida hawadaada Ilahay u toobadkeen. Ninka hadalkii markuu dheereeyey, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuu baxay, qol buu galay, qolkiibuu isku soo xiray, dadkiibuu usoo bixi waayey. Wuxuu leeyahay nin la joogay oo ardadiisa ahaa, habeenkii cishaha marka la gaaray ayaan waxaan maqlayay imaamka oo qolka dhex wareegahaya oo dhahaya, idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu, oo ooyaya oo dhahaya, haddaad keligaa noqoto weligaa ha dhihin keligay baa noqday, laakiin waxaad dhahdaa Ilaahay baa ila jira, saas dheh. Macnaha markaa imaamka qalbigiisa waxaa ku dhacay hadalkii. Waxaad la yaabantihiin marka aan leenahay a'immada iyo culimmada laga hadlaya way ooyi jireen, way baqi jireen, ciqaabta Ilaahay bay ka baqi jireen, sababta way yaqaanaan. Hadduu qofku wax yaqaano wuu ka baqaa, soo ma? Hadduusan aqoonin kama baqo. Hadda hadday meeshan koronta ka soo dhacdo, dhulka kusoo laala ay kusoo raaracsanto, dhulka timaado, cunuga yarkaa wuu qabsanayaa, ma oga. Qofka jaahilka ah oo reebaadiyaha wuu qabsanayaa, ma oga. Laakiin qofka cilmiga leh electric wax ka garanaya wuu ka cararaya, soo ma? Wuxuu ogyahay dhibka ay leedahay. Waa saas oo kale Ilaahay qofkii yaqaanaa wuu ka cararaya, wuu iska ilaalinaya. Qofkaan aqooninna wuxuu u malaynayaa dembiga markuu sameeyo oo loo sii raaxeeyo in Ilaahay uu jecel yahay buu u malaynayaa. Imaam Ibnu Qayim baa wuxuu dhihi jiray, weligaa hal calaamad fiiri, haddaad aragto qof nicmaysan oo raaxaysanaya oo caafimaad qaba Oo dunuub ku dhex jira waa qof Ilaahay u carooday oo Ilaahay uu sirayo. Weligaa ha isdhihin Ilahay baa jecel qofkaas. Haddana dhalinyarada muslimiinta waxay marayaan, nin baa wuxuu ii sheegaya, walaalkay baan waxaan ku idhi buu yidhi, maa tukatid? Nin fiicanoo tukadu ahaan jiray buu yidhi, maa tukatid? Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, hadda waktigaan la joogo uma baahni inaan tukado. Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, soo ma ogid horta salaaddu waa duco, markay dhib ku haystaa la tukadaa. Shaqaan haystaa, iskuul baan aadaa, wax walba waa caafimaad baan qabaa, wax kasta everything waa okay, waa aan tukanaa. Marka waa dadkii muslimiinta wax saas ku hadlaaya, muslimiinta ah wax saas ku hadlaaya. Marka wuxuu u maleeyaa haddii uu Ilaahay markii dhib kugu dhaco unbaa Ilaahay la aadaa, marka kalena qofku wuu Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa saas ii galay, Ilaahay baa ii jeeda. Marka waxaa ka mid ah towbada, ikhwaani, waxyaabaha towbada loo shardiyo, in kaanat almacsiyatu tatacallaqu bixaqi insaanin, haddaad qof bini aadam ah xaqiis gashay inaad qofkaa cafis weydiisato, haddii kale toobadaa lagaama aqbalayo. Qof baad garaacday, qof baad cayday, qof baad xamatay, qof baad wax ka xadday, qof baad dhib ku samaysay, waa in qofkaas haddaad rabtid inaad lagu cafiyo aad u tagto aad tirahdid icafi aad ku dhahdo. Haddaad lacag ka qaadatay inaad u celiso, haddii kale toobadaada lama aqbalayo. Maxaa dhacaysa haddaadan qofkii saa samaynin? Nebigu sal Allah alay slam xadiid buu wuxuu ku leeyahay, maalinta qiyaamada waxaa imaan doonta dad ummadayda ka mid ah, acmaal badan bay wataan. Markaasaa waxaa imaanaya dad tiro badan, nin wuu caayey, nin wuu dharbaaxay, nin wax dhiig buu ka daadiyey, nin maalkiisii buu cunay. Marka nin walba wuxuu leey, Ilahay qofkan waxbuu igu sameeyey. Xasanaadkiisii baa la qaybinaya, xasanaadkiisii baa la qaybinaya, kanuu ka qaadaya kaasuu siinaya Ilaahay, isaguu ka qaadaya kaasaa la siinaya. Xasanaadkii oo dhan markay dhammaadaan ayaa qofka inta la qabtaa naarta lagu tuuraya. Wallahi ikhwaani, waxaa ceeb ah oo ugu ceeb badan adduunka qof asagii wanaag samaynaya oo dad kale u shaqaynaya. Ma is ogid adiga dad baad u shaqaynaysaa, ma is ogid. Marka hadday xaq bini aadam ay tahay, qofka bini aadamka ah u celi xaqiisa. Waxaa dhici karta dadku inuu dhaho waan ceeboobayaa, haddaan dhaho qofkii niyo waan ku caay, waan ku xantay, caf, waan ceeboobayaa, laakiin maalin maanta ka xun baad ceeboobi doontaa, maalin maanta ka xun baad ceeboobi doontaa. Haddii qofku hadduu qofku ku jecel yahay ka waran oo uu u malaynayo inaadan weligaa wax ka sheegin, haddaad tiraahdo waxbaan kaa sheegayna uu cuqdad kaa qaadayo, cuqdad kaa qaadayo, markaas oo kale waxaa fiican inaad qofkaa marar badan Ilaahay dembi dhaaf u weydiisid oo dadkaad u sheegi jirto dhan aad tiraahdo been baan sheegaya, qofkan waa qof fiican. Haddaadan markaa xataa isaga u sheegin, lacalla inuu Ilaahay uu xasanaadkaaga ku dhaafo, waxaas way dhici kartaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaabaha towbada nabiga sal alla alay slam uu xadiidkaa ka sheegay, man kana liakhiihi cindahu madlamatun falyataxallal minhu qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham, rawahu Muslim. War haddaad walaalkaa dulmi ka gashay, maanta intaad awoodda leedahay ka xalaasho dulmigii. Waxaa ka mid ah shuruudda towbada qofka inta naftu aynan dhuunta soo gaarin inuu towbad keeno. Waxaa dhici karta haddii hadda lagu qabto inaad calaacasho, Ilaahayo haddaan toobad keenayaa. Fircoon nin ka xumaa ma jirin, isagoo barwaaqaysan oo caafimaad qaba oo dhahaya alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun, anaa boqor ah, anaa Ilaahay, ana rabbukum alaclaa. Ilaahay baa qabtay. Ninkii dhahaya rabbi baana markuu Ilaahay qabtay ayuu ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila, wuxuu yidhi laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Ilaahaygii reer Banuu Israa'iil qireen baan hadda qirayaa, mu'min baan ahay ayuu yidhi. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi alaana waqad casayta qablu, ma adoo horey u caasiyay hadda lagaama yeelayo. Marka halkaa timaada lagaama yeelayo, ma lagaa yeelayo. Maxay ka anfacaysaa? Waxba kaama anfacayso. Marka intaad caafimaadka qabto toobad keen. Xataa haddaad jirato oo naftu ayna kaa baxin waa toobad keeni kartaa, waa toobad keeni kartaa. Laakiin mar hadday dhuunta soo gaarto ma toobad keeni kartid. Waxaa ka mid ah shuruudda towbada inta albaabka towbada aan la xirin inaad toobad keento. Waxaa jira albaab nebigu wuxuu sal alla alay slam aad u weyn oo dhinaca galbeedka ku yaal, dhinaca qoraxda u dhacduu ku yaallaa. Towbadaa loo furay, waxaa la xiraa keliya marka qiyaamadu dhacayso. Haddii albaabkaa la xiro tooba ma jirto. Intaan albaabkaa la xirin waa toobad keeni kartaa.
Waxaa towbada ka mid ah, ikhwaani, waxyaabaha towbada laga sheegay inuu qofku ogaado Ilaahay mid ka fiican inuusan jirin. Imaamu Shaafici ayaa waxaan la yaabay, wuxuu ahaa nin aad u khayr badan, waa a'imat almuslimiin, waa imaamka hadda Soomaalida dhan waxay dhahaan madhabka Shaaficiyadan haysanaa. Waxaa la yidhi markuu dhimanayey, imaamkaa markuu dhimanayey, isagoo ahaa nin khayr badan oo toobadkeen badan oo cibaado badan, oo la yidhi hameenkii oo dhan ma seexan jirin. Fiiri, hameenkii mararka qaarkood ma seexan jirin, caawa dhan wuxuu ku soo jeedi jiray inuu mas'alo diini ah qorayo ku soo jeedi jiray. Oo waxaa la yidhaahdaa Imaamu Axmed Ibnu Xambal ayaa Imaamu Shaafici baa usoo martiyey. Marka saaxiibbay ahayn, aad bay isu jeclaayeen, mar walba wuu u ducayn jiray, Imaamu Axmed ibn Xambal baa u ducayn jiray. Markaasuu waxaa la yidhi markii uu usoo martiyey ayuu gabadhiisu wuxuu yidhi, Imaamu Axmed ibn Xambal baa noo yimid, caawa u shaqee, wax u geegey. Markaasay weysay u geysay, meeshay u dhigtay, cuntana way u geysay, cuntadiina wuu dhammaystay, weysadiina maba weysaysan, salaadii subax biyihii meeshay yaallaan. Gabadhii aa tiri subaxii oo ninkaad ku hayn jirtay Shaafici, Shaafici ma ninkaana? Markaasay tiri, maxaa dhacay buu sii tiri, xalay cuntadiina wuu dhammaystay, culimmadu saa wax uma cunto, sidii wuxuu wax u cunay dadka caamada ah, midda labaadna maba tukaninba salaada subaxe, ma weysaysanin, hadduu tukadayna weyse la'aan buu tukaday. Markaasuu waan weydiinayaa ii kaadi. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay oo malahan u malaynaya ninkaas ha igu qadinin. Hadda innagu waxaan dhahnaa qofka markaad wax xumaana u malaysa, Ilaahayo waxaan jeclaan lahaa inaan buruuf gareeyo qofkan inuu xun yahay. Laakiin isagu saas maa, wuxuu leeyahy Ilaahayo qofkan inuusan xumayn ii caddee oo saan u malaynaya uu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, maxaa dhacay xalay? Markaasuu wuxuu yidhi, horta marka koobaad xalay waxaan cuntada uga dhergay, wuxuu yidhi weligay cunto kama dhergin, xalay waxaan is idhi maanta Axmed bin Xambal baad la joogtaaye cuntadiisa waad hubtaa inay xalaal tahaye ka fara qabso, sababta ah cuntada dad kale waan ka shakiyaa, taada waan ogahay inay xalaal tahay. Waa kow buu yidhi. Midda labaad buu yidhi, weysadii cishihii aan ku tukaday yaan subaxii ku tukaday. Maxaa dhacay? Markastoo isdhaho seexo mas'ala igu soo dhacaysa, faynuuskaan daaraa waan qoraa. Waa kitaabada hadda uu nooga tagoon akhrinayno. Markaasuu wuxuu leeyahay ninka saas ahaa, saas u fiicnaa ayaa wuxuu leeyahay markuu dhimanayey waxaa u yimid imaam ka mid ahaa Almuzani oo ka mid ahaa ardadiisaa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, kayfa tajidu nafsaka yaa imaam, kayfa tajiduka, sead isku helaysaa, see tahay? Markaasuu hadal dheer buu tiriyey oo uu ku tusayo cafiska Ilaahay sida uu yahay, oo ilaa hadda gabayada Imaam Shaafici buu ku jiraa. Wuxuu yidhi baa la yidhi, kayfa asbaxta bu yaa imaam? Markaasuu wuxuu yihi, asbaxtu min addunya raaxilan, horta adduunkii waan ka socdaa. Daqiiqadaas qofku wax ma qariyo, soo ma ogidin? Qofku markuu dhimanaya wax ma qariyo, runtu kuu sheegaya. Haddaad qofka dadka ugu mujrimsan dhahdeed iiga warran maxaad ahaan jirtay, wuxuu ku leeyahay saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan ahaa, Ilaahay ay dambi dhaafo buu ku leeyahay markuu dhimanayo. Adduunka waan ka socdaa buu yidhi. Waa labo, wa min alikhwaani mufaariqan, walaalahay maanta ay igu dambaysa, jamaacadii dhan maanta ay igu dambaysa, keligay anoo ah. Wa min addunya raaxilan, adduunna waa ka rartay, waa ka tegey. Fiiri, magaalaad ka tegaysaa, magaalo kalead aadaysaa ma aha, adduunka dhan waad ka tagtay, aakharaad aaday. Markaasuu wuxuu yidhi, wa cala Allaahi waaridan, Ilaahay baan u tegi doonaa, walisuu'i camalii mulaaqiyan, camalkayga xumaana waan la kulmi doonaa. Markuu intaa yidhi buu yidhi, wawallaahi laa adri, wallaahi ma garanayo, atasiiru ruuxii ila aljannati fa uhani'aha, ma jannaan geli doonaa oo waan tahniyadaysa, waan farxaa, am tasiiru ruuxii ila annaari fa ucaziiha, mase naar baan gelayaa waan isu tacsiyadeeyaa, ma garanayo meeshaan u socdo. Markaasuu gabay tiriyey uu leeyahay, walamaa qasaa qalbii wadaaqat madaahibii jacaltu arajaa licafwika rabbi sullama. Markaasuu wuxuu leeyahay, tacaadamanii dembii falamaa qarantuhu bicafwika rabbi kaana cafwuka acdama. Wuxuu leeyahay qalbigaygii markuu qalalay, qalbigii baa i ingegay, waan quustay, wuu arkay adduunka inuu ka tegayo, ayuu wuxuu leeyahay markaan arkay inay sheekadu xun tahay, cafiskaagaan Ilaahay isu dhiibay, adaa cafis badan, ghafuuru raxiim, wax ka fiican ma jiro. Markaasuu wuxuu leeyahay markaan is iri Ilaahay ha kaa toobad aqbalo baan dembigaygii xusuustay, wuu weyn yahay, dembi aad u weyn. Markaasaan waxaan u fiiriyey cafiskaaga, waxaan arkay cafiskaagaaba ka sii weynba, ayuu leeyahay.
Cafiska Ilahay wax ka weyn ma jiro. Haddaad marka mar walba saa xusuusan tahay ood og tahay Rabbi ghafuur raxiima inuu leeyahay, inaad leedahay, weligaa dembiga ku madax adeegaysa mar kasta toobadkeen. Ikhwaani, waxaan kusoo khatimayaa kelimadan yarta ah. Qofku kama quusto cafiska Ilaahay, qofku kama quusto. Shaytaankuna ogow kaama tegaye ilaa uu naar ku geeyo. Fiir, ilaa uu naar ku geeyo kaama tegayo. Waxaa la yidhahdaa Abu Hurayra markuu dhimanayey ayuu wuxuu yidhi: Ilaahya waxaan kaa mangalay shaytaan, Ilaahya waxaan kaa mangalay inaan zinaysto, Ilaahya waxaan kaa mangalay inaan gaaloobo. Dadkii baa ku qoslay. Saxaabi baa tahay, da'daanaa tahay, ma haddaad zina ka baqaysaa adoo dhimanaya weliba? Markaasuu ilaa aan dhintay shaydaan aamin kama noqonayo. Fiiri, aamin kama noqonayo. Bal waxaa dhici karta suu kuu wado macsiyada inuu ku geliyo, markaad gashidna inaad dhahdo is dhahdo way ku dhamaatay.